Ani dhan madow fool xumaa noqday, inta haara iyo galeen madow noqday. Naagta Xaliima kus dhow gurigaan dad inaa soo weydiiyo waxay isku cadeys ku dhadhaalanaysa waa noo taalaa. Xaliima Kuuse, Aad ba u qurux badanta ayaanta, maxaa marsadaa ii sheeg?
Xaliima Qasliir. Haa, cadaantan waa u dhashtay, wax ma marsada, xag shakeena waxay tahay.
Ma tiraalaa ahay baaliya lugaha madow oo wejiga cad balan waa waxaa marsada inaan soo ogaado.
Naagahan xaafadda cadaantii bay ku naxsayn, laakiin sirteedu sheegi maayo Saara.
Isma cadee, waa noo taalaa, xaggay fadhisaa ka waran. Isma caddeeyo, natural ahay, Ilaahay baa ii dhaliyay. Waxaan maxaa waay? Waxaan maxay yihiine?
Natural waa wax yar le ku darsado.
Waxay ma ku darsaday? Isii dhaqso kareemada, dhaqso.
Abaa waa ku siina, ayaga dhan waa ku siina, laakiin xaafadda igu sheegin dadka.
Waa sheega ani hadday mii diidno.
Dadka inaan natural ahay ii malaha ii sheegin noo qaado.
Isii intee ka hela hadday iga dhamaadaan?
Waxaa kala xiriirtaa furaha 292 82 23 ii sheegin.
Isma caddeeyo, Saarana waa marsananaa quruxda dhalaakan Saaraa kuu samaysay. Ee runta maxay ugu sheegaysa? Mar hore waa kaa qaleen lahaa.
Sax waa, Saaraa ii samays, laakiin dadka ha ii sheegin.
Ma ku sheegaayo. Xaaji sax intee u socotaa?
Xaaji saaca inta u socotaa maahan ya. Anoo ninka ay wax isma weys, war iyo xan iska dhaaf weys. Aabbaha iyo waalidiintaada kaaga soo dacwo rabaa.
Orda tag, waxaa kasoo hesh waxba ha igsiinin.
Aab, aab, ii waran, see tahay?
Waa fiicanaha wiilkayga, subaxnimada maxaa ku keenay?
Aab, subaxnimadan wax kale ma kugu imaan. Gabadhaada xan, war iyo wariifnimay ugu wareerisay. Ee gabadhaada haddaa wax ka qaban kartid, ka qabo.
Aab, maxaa ku soo kiciyey?
Qayladiina ka joog waaye, maxaan igu dhacay?
Aabba, gabadheennii aa dhalnay oo dacwo ka yahay.
Gabadheenu dacwo ka yahay asoo lugahan yaris kale aa gabadheena sin dacwo nagu imaanaa miya?
Adaga muusuga. Awow, maxaa sheegaysaa?
Wiilkayga, gabadheena anagaa kaa ceshanayna, iska bax.
Alla, teleefonkayga kasoo tagee.
Baaba, sakaraadkan oo gabadha asiisan oo tacbaankii anagu dacwo noogu imaan.
Wiilkee, waxaas dhan adaa sabab u sakaraadkan qumayg oo lugaha yarle adaa gabadheena si iska
Waaba ka furaynaaba hadduu dacwo.
Gabadhiinaba idinkaa ka daran. Geed walba dheecaankiisuu dhalaa. Gabadhiinaaba la yaaba, odayaashaa 90 jirkaaba ka daran bo.
Wiilkee, hana la yaabin, anag yarkeen iyo weynkeena waxay xantaan famil xan aana la dhahaa.
Sirtiina fakad.
Haye, waa ku celi waa, maxaa kasoo hesh familkii?
Ilaa xanta faraxa u leedihiin. Aabbahaaba kaa daran.
Alla baaye, markay ciddaada ku nacaan waa iska sidaan. Maalin la arka cid wuxuu doon maa ku jira.
Haye, haddana ma soo laabatay? Horaa loo dhaa doqon ceebka ma dharagti.
Waa edeb daranta, qoftan lay doqon ma noqdo ee cusbaa doonaya si hadda iniintaada.
Alla baaye, war adi naag dhan oo weynaad taa la guursan rabo, maalin walba ma waxaad tugsaysin oo waxbaba gaditiin miya adig?
Istaaqfurul, haddaan wax dambe kuu soo doonta inaaba kaa liita beestariyo bax.
Haddana saas dhe, berina soo laabo qumeeyay bax.
Liyo uura kuu leeyahay, sidee hooyadii abbee ugu sheegaa?
Soo shala adii maada dhinkaa laba jeer juqjuq siisa, adaaba nasiib loo candhuufteedii kaaga soo tegay.